Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka sakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isinka fiirsada doontaan waliba kumadaha: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo geeka khudbad ku saabsan walqabadka xukuumaddiis 100-kii maalmood ee laha dhaafi wali horjeetay golo shacabka ee baarlamaanka dalka. Kulanka mudaniyaalka golo shacabka oo ahaa ka 12aad kalfadheedo 18aad wali markaasi ka saabsan ay tay warbixinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka saabsan walqabadshay muddadii 100-ka maalmood ee xukuumaddiisa jartay. Walina sheegay dhinaga horumarinta dhaqaalaha dalka, amniga, cadaaladda iyo garsoorka, iyo sidoo kale la dagaalamowka cudurka corona virus iyo xiriirka arrimo dibaddaba xukuumaddiisa iyo galanfayla ku jeestay dadaal faylaniya gelidii. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya weliya sheegtay intii xoojiyaasa nidaamka cadaaladda iyo dhaqan celinta maxaabiista. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo kulanlinku dahwaayey koranqaadowka dhaqan celinta maxaabiista lagaadi saraakiil ciidamada, la taliyaalka ciidanka asluubta, madaxda hogaanka, madax qeybeedyada, saraakiil iyo ciidanka asluubta. Ujeedka kulanka walihaay laynkudahowaayay xoojinta amniga, koranqaadowka dhaqan celinta maxaabiista ka jarta xabsiyada dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, yaa sheegay intii koranqaado doonaan tababaradii tayeynta ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Wali fadaanaya arinta ciidamada asluubta Soomaaliyeed lindhiibi intiuna koranqaadna tababaradiis, tayadiis iyo koranqaadowka ama ka dhagamowka sharciga cadaaladda instituuna koranqaadna oo una midayna iyo fadaanaya eri Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlaya saraakiil ciidanka asluubta. Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo wada dadaalo korleenka qaadow tayeynta ciidamada asluubta siyoyna dhaqan celin faylyanka suubiyaan maxaabiista xabsiyada dalka ka hiran. Nidaamka cadaaladii dhaqan celinta maxaabiista ee Soomaaliya iyo si weyn xoogeysadaha iyo oo dowladda federaalka iyo dhisti xabsi cusub oo se casriya liindhisi, kaasi oo qayb weyn ku qaadow dhaqan celinta maxaabiista iyo koranqaadowka aqoontiyo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay intii fududaaya sideen qob sooma lahay shirka doorashooyinka liinkudahowow ee uuse markaasay madaxda dalka ee dowlad goboleedyada naskasheenow madaxweynaha jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo hadhowaay shirka wadatashiga arrimo doorashooyinka qabsooma 15-ta bilown Februari beledka Garoobe ee dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay intii xukuumaddii dadaal mugle ka biyaasa fududeeyowka shirkaasi sida liin dardargeliyi lahay fulinta liiskii 17-dii Sebteembar 2020-ka lakadeeri Muqdisho ee hagaay hanaanka doorashooyinka dalka, waana meel mariyeen lamada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay doorka walku-oolka ee qaadadaasi xukuumadda is hogaamiyo, kaasi oo ka saleysan isdhawaayowka aragtida shal duwan ee fulinta liiskii doorashooyinkii horey liin ansixi in sida liinka midooba lahay marxalada muhiimka ee geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Qaramada Midoobay ayaa wali hadhowaatay shirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii iclaamiyo unaska kooyi doonaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobay niskaweeri hogaamiyaalka Soomaaliya intisa dhaqsalayo niska ka bilaabaan wadahadalada saliin diyaariya doorashooyin cusub iyo rajeeyo inti la xaliya xiisada cusub ee ku dhalatay khilaafka doorashooyinka. Qaraarka oonse aqlabadii ansixin 15-ta wadan ee golo ammaanka ee Qaramada Midoobay wali ku eedsideena Soomaalida inti degdeg ayoon ka nagadaan wadahadaladii ayoona ku wada shaqeeyaan iyo fiiriya dano dadka Soomaaliyeed. Go-aanka wali iska dhiirigeliyey hogaamiyaalkan tiyo deeran heliiska raacsanyiin oo ka saabsan qabanqaabada gobodowka doorashooyin liindhonyi iyo lafadow intii sidanka dhaqsiha badan liingobada. Dowladda Britain ayaa ka baaqday kulanka albaabadan hirinyin maalin kureed markii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada federaalka iyo ka baaqadeen waqtigii liinka talagalay ahay intii la sii wado codeynta doorashada madaxweynaha xiga. Golo ammaankan wali kaloo cambaareeyay weerarada ku cusboonaaday kooxda maleeshiyaadka Shabaab, walina markale xaqiijiyeen antiyo taageersanyiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Golo ammaanka markale kulamo doona 22-da Februari si aan cusbooneysiiyaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo waqtigii dhammaada bilown Februari una ka guda jirna.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa wali hadhowaatay shirkuu sii iclaamiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal kooban oo lakabaahi barta rasmiga ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland iyo kaleta Facebook iyo laa ka dhawaayay shirka 15 uu sii iclaamiyay balowna ka guda jirnay Febraayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo liinku doowow meelmarinta liiskii doorashada 17-da Sebtembar ay wada galeen madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhawaaqay 15-ta bilan Febraayo beledka Garoowe reed uusan ka bilaabada doona shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo laka ilinkaaраnsado doona doorashada dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dadaalahay sidii dalka uusan qabsamo lahayd doorasho la wada ogoliye si markaasi aan kubadda natiijo laka wada qanacsanye. Dadoo doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyi doogo kala madhadan kugu kulamaana walisigan ku tabaanay sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.